Maalmaha xorriyadda iyo midnimada qaranka Soomaaliyeed, ahna guddoomiyaha 20 guurada dib u curashada qaranka Soomaaliyeed, wasiirka warfaafinta, horumarinta iyo dalxiiska, Xildhibaan Maxamed Cabdi Xaayir Maareeye, dhammaan xubnaha guddiga heerka sare iyo guddiga farsamada xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta iyo maamulka wasaaradda dhallinyarada isboortiga oo ugu horeeyo agaasimaha guud, agaasimo waaxeedyada iyo la taliyaasha, ciyaartoydeenna da'da yar ee ah tiimkii nooga qayb galay ciyaartii Eritrea oo halkan ku sugan, saxaafadda qaybaheeda kala duwan, dhammaan maanta waxaan u taagannahay, sida aad ku aragtaan boorkan, munaasabad dhagax dhigis oo ah mashruuc horumarineed oo lagu horumarinayo isboortiga Soomaaliyeed. Anigoo ku hadlaaya magacayga, magaca Olombikada iyo gaar ahaan maanta xiriirka gaarka u leh munaasabaddan, mudana guddoomiye, waxaan ka duulaynay wasaaraddu ay hormuud ugu tahay sida faritaanka Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre oo ah in wasaaraduhu ay si isxilqaan iyo isku tashi ah ay u dhistaan xarumahooda. Wasaaradda dhallinyarada isboortiga iyadoo taas ka duulaysa waxay bilowday maanta in uu mashruucan furo u noqdo in aan dhisanayno xarumaheenna. Mashruucan saddexda weji iskugu jira waa headquarterkii ama xaruntii dhexe ee xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed oo sida naqshadaasi ka muuqato dhinacan naqshada ka headquarterka oo uu yahayna waa kan. Halkanina waa laba garoon oo waxay leeyihiin kubadda cagta ay kusii qaataan tababarada ama almiintada na waa kan. Halkaasna waa hoteelkii caanka ahaa ee Stadium Muqdisho oo isaga ku jira mashruucan. Saddexdaas oo dib u dayactirka lagu samaynayo iyo headquarterka oo dhismo cusub ah oo aan dhulka aan halkan ka siinay sida ay garoomada kale ee caalamka ama Africa gaar ahaan ay ugu leeyihiin. Waa fursaday noo tahay, waana ku faraxsannahay, mudana guddoomiye, inaan noqonno wasaaraddii bilowday inay si isxilqaan iyo isku tashi ah ku yeelato. Wasaaradda iyo xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta ayaana hirgelinaya.